Deegaanka annagaa leh. War maad ku dagaalantay deegaanka kolkii shalay lagu soo duulay? Maad ku dagaalantay haddaad leedahay? Maad ku dagaalantay ood iiga horreysid oo la idhahda Isaaq iyo Ciisa isku haysta, oo la idhahda Isaaq iyo dalalka dibadda ka soo galay baa isu haysta, oo la isoo yidhahdo Sacad Muuse waxa isku haystaa Ciise, may la idhahdo? Maanta kolkaad halkan ka hadlaysaan deediin, annagu halkanaan joognaa, qasab baan dadka ku qabanaynaa, qori baan dadka ka qaadaynaa, qori lanala dursada arki mayno, meydna agtaydu iyo laabadeedun labada hareeroodba meyd baa naga xigaad leedihin. War ma carruur baa dadka aad leedihiin kanna waan ka qaadaynaa, kanna waan ka qaadaynaa, kanna waan ka qaadaynaa? Ma carruur baa? Dabkaasi socda idinkaa shiday, maalin qura aan ka hadhin. System baa dhisnaa tiaadeen, waan dhisanay oo run bay ahayd. Intaad qaadaan aagga, intaad xidhaan, inaad laba tiraadaan qabaa'ilka oo dhan xerooda, dowladnimo garanaysaan, xerooda, waxaan ciidanka qaranka ahaynoo wax qaadan karaa ma jiree, xerooda inaad tiraadaan bay ahayd. Ribcagooyin darka loo xidhay deysan mayse, way iska dumisaa. 30-ka sano ee khurafaadka lagu noolaayeen markhaati ka furayna, haddaad bilowdaan inaad dockatuur iyo hadal iyo muran iyo isku dir haddaad ka waantoobi weydaan, waxay ahayd bay ku noqon doontaa. Ballan baan idiin qaadina, waxay ahayd ku noqon doontaa. War way soo caddaatay wixii aad wadeen 30-ka sano wadeen ee Ciise iyo Sacad Muuse isgaadho deegaan wadalada aad hayseen, way soo caddaatay. Kuwan Ciise iyo kuwan Samaroona caqlilaan baa isu geysay, inay isqabsadaanba may ahayn rasmi marka loo hadlayo. Markay ku aad imika hadlaysaan ugaaska hadalkiisa aad lahaydeen, war ugaas mabaydan lahayn, xageed ka keenteen ugaaska? Waa ugaas Isaaq baa jira. Dadku wixii ninba lahaa u daaya. Sidee carruurta haddaan qofku carruurta waxaa lasoo qaadaba iyadu ku oyda, magacyada ha ku ooyina maydaan lahayn. Waxaan idin leeyahay idin qaadi mayso walle inaan waxaa la werwareejinaya idin qaadayne. Waxaan leenahay joogaan idin leenahay, joogaan idin leenahay. Haddaad joogi weydaan, dee waxay ahaan jirtay bay ku noqon doontaa, tay ahaan jirtay bay ku noqon doontaa. Xaqiiq baan idin sheegaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan soo fadhiistay, maanta bishii tahay bishii labaad 3deedii 2026-ka, hadallo aan waafaqsanayn sharciga, oon waafaqsanayn ergada, oon waafaqsanayn dhaqanka, oo aan ka maqlayo odayaal sheeganaya beesha Sacad Muuse. Waxaan leeyahay waryaadheen, ergaan hadleedin, walaalaan kala qoojinaynaa baad leedihin, waad hanjabaysaan, haddana dhul baad sheeganaysaan, waad marmaysaan. Bartaan idin lehay, arrinta ma taqaanaane, arrinta ma taqaanaane, bartaan idin lehay. Erga waa ka mamnuuc inay shuruud dhex dhigto dadka ay la hadlayso, inay dal u sheeganayso, inay dad u sheeganayso. Haddaad ii qaboojinaysaan inaad sida bini aadamku u hadlo ee ergada loo bilaabo aad u wadaan bay. Waxaan filayaa maanta nin baa geel lisay, waxaa la yidhaha madad buu ku shubay. Madadda dadku waxay ku ridi jireen dharka iyo wixii la mid ah. Dee mamadeedu waa xadhigga ma caanay celin bala ku raacday madaday weel caanood maa huri xadhkooley loomaba tulin. Abtiyaaladay waxaan leehay, warniya waa laydinkaga fiican yahay arrinka, waa laydinkaga fiican yahay ergada, waa laydinkaga fiican yahay odhaahda, waa laydinkaga fiican yahay. Rasmi baan idinla hadlayaa. Waxay wax ku dumaan baa taqaanaane, waxay wax ku dhismaan ma taqaanaan. Ereyada aad waddaan ee dhul sheegashada ee isku dirka ee 30 sano aad waddeen caadi baanu naqaano, waxaan garanayna weeye. Waxaan arkaya meesha la idhaha Beji in xoolahoo daaqaya oon dhulbeereed ahayn ee intii lagu duulay dab lagu shiday oo xoolaha dabkii qabsaday markaad beeraha jirayseen manaydaan lahayn. Saddex barasaa baan iskugu tagnay meesha la yidhahdo Daarusalaam la yidhaha baa degmo aad ka samaynayseen. Daarunad waan idhaahno muranka dalka oo dhani waxay ka bilaabmaa Hargeysa. Hargeysa haddaad muranka inaad ku noolaataa doonayso, dalku muranka kale ma yaqaan, kugula nooliyo waddanka muranka ma yaqaan.
Maronka iyo damaca iyo isnaaxnaaxinta joojiyaan idin lehay, joojiyaan idin lehay. Erga haddaad tihiin, mashaayikh baad leedihiin, odayaad leedihiin, suldaanaad leedihiin. Waxaan arkay ku aad iminka hadlaysaan ugaaska hadalkiisa aad lahaydeen, war ugaas mabaydan lahayn. Xageed ka keenteen ugaaska? Waa ugaas Isaaq baa jira. Dadku wixii ninba lahaa u daaya. Sidee carruurta haddaan qofku carruurtaa waxaa lasoo qaadaba iyadu ku oyda, magacyada ha ku ooyina maydaan lahayn. Te ugaaska taasaan idinka lehay. Te ergadana waxaan idinka lehay, erga aan shuruud lahayn oo dadka islaynaya kala celinaysa oon wax kale ku xidhan haddaad tihiin, maalinteeda ha gaadho. Inaydaan garanayn baan u malayn. Haddii wixii 30-ka sano laga shaqaynayey ee aad isu sheegteen ee bini Axmedka ee aad la seexan lahaydeen, rasmi baan ogayaan ood la seexan lahaydeen, haddaad hayn kari weydeen ood maanta la timaadeen, bismillah aan idin leenahay, soo bilaaba. Waxa weeyaan marka laga hadlayo gela loo heesayo, haddaad gorayo heestaan, waxa weeyaan dalkuna wuu ku dumaya, dadkuna wuu ku dumaya. Markay sidaa tahay, war systemkii markhaatiga aan furnay ee aad ku naaxdeen, ma kii baad haddana usoo kacdeen aad baabiinaysaan? Haa, kaasaad baabiinaysaan. Waxaan leenahay system baan dhisannay, shalaad ka tagteen, karaamiyo sharaf baan idiin haynay, waa idinku ilaalinaynay, aan idinkula soconnay, aanaan idinku danqarayn, wax wada dhashay iyo wax isku mid aynu ahayn. Khaasatan anugu hasha ilma dhaweli geela hortiba ulashaa baa la yidhi, khaasatan aniga reebtigii baa ti idinku dheeraan maayo. Waxaan se idinka digaya waxa dalka iyo dadku aanu faa'iide ku gaadhayn baan idinka digaya, digniin baan idin siinaya. Waxaan idin leeyahay, nin indhala ayaa uga shikiyey gabadh uga shikiyo, markaasuu lugtani waa maxay oo tanna waa maxay oo tanna waa maxay, markaasuu laba lugoodoo xaadle, aniga waa anigii see gurtay, laba lugoodoo xaadle midaxaadeeda ayaan berri laydinka waayin. War way soo caddaatay wixii aad wadeen 30-ka sano wadeen ee Ciise iyo Sacad Muuse isgaadho deegaan wadalada aad hayseen, way soo caddaatay. Kuwan Ciise iyo kuwan Samaroona caqlilaan baa isku geysay, inay isqabsadaanba may ahayn rasmi marka loo hadlayo. Dabkaasi socda idinkaa shiday, maalin qura aan ka hadhin. System baa dhisnaa tiaadeen, waan dhisanay oo run bay ahayd. Intaad qaadaan aagga, intaad xidhaan, inaad laba tiraadaan qabaa'ilka oo dhan xerooda, dowladnimo garanaysaan, xerooda, waxaan ciidanka qaranka ahaynoo wax qaadan karaa ma jiree, xerooda inaad tiraadaan bay ahayd. Waxay noqotay mahmar daba furan bay noqotay. Dal shishe wixii laga soo raray iyo dal soka wixii laga soo raray halkii baa la dhex keenay. Ciddii ay damqaysay kolkay ka hadashayna madaxaad meermeeriseen. Waa idinla hadlaanoo goob kastood joogtaan waa idin kala hadlo. Waxaan ku idhi, war dalka daafaca, waad daafici weydeen, waxaad la meerisanayseen dhammaantaad sheegteen. Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay oon mar labaad idin leeyahay, dumintaad taqaanaane, dhisidda ma taqaanaane. Dalka haddaad ugu alalaastaan inaad dumisaan, bismillah aan idin leenahay, waan soo dhaweynaynaa. Waayo hawl mooye wax allaxaan ka faa'iidaynaa meeshan runtii ma jirto. Ninkaad waxaad leedahay hadduu waale iyo qori la wareegeysanayo, ninkuu doonaba dab ku qabanayo, uu ninkuu doonaba u jawaabayo, uu ninkuu doonaba aflagaada u dhawaynayo, uu ninkuu doonaba weelka ku qabsanayo, anagaa leh ma dhisaanaysa meesha. Aan leeyahay ha u soo jeedina magaca Isaaq, ha u soo jeedina ceeb, ha u soo jeedina, ha u soo jeedina tafraarq iyo isku dir, ha u soo jeedina, ha u soo jeedina isqabsi iyo jaar colow, ha u soo jeedina. Dhulka maanta lama goglin. 1991 sidaad u timaadeen, hadday jago tahayna waad ku maranteen, hadday beer tahay waad ku maranteen, hadday dal tahayna waad ku maranteen. Dadka unbaa idaan weli ku marmin. Waxaan idin leeyahay idin qaadi mayso walla inaan waxaa la werwareejinaya idin qaadayne. Waxaan leenahay joogaan idin leenahay, joogaan idin leenahay. Haddaad joogi weydaan, dee waxay ahaan jirtay bay ku noqon doontaa, tay ahaan jirtay bay ku noqon doontaa. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Maanta kolkaad halkan ka hadlaysaan adeediin, annagu halkanaan joognaa, qasab baan dadka ku qabanaynaa, qori baan dadka ka qaadaynaa, qori lanala dursada arki mayno, maydna agtaydu iyo laabadeedu labada hareeroodba mayd baa naga xigaad leedihin. War ma carruur baa dadka aad leedihiin kanna waan ka qaadaynaa, kanna waan ka qaadaynaa, kanna waan ka qaadaynaa? Ma carruur baa? Ma carruur baa? Isla xishooda.
Ha dhaafina xuduudka dadka, ha dhaafina. Haddaad dhaaftaan xuduudda, tay ahaan jirtay bay ku noqon doontaa. Ballan baan idiin qaaday inay tay ahaan jirtay ku noqon doonto. Taasi waa taa. Ta kale, derbi cagooyin darka loo xidhay deysan mayse, way iska dumisaa. 30-ka sano ee khurafaadka lagu noolaayeen markhaati ka furayna, haddaad bilowdaan inaad dockatuur iyo hadal iyo muran iyo isku dir haddaad ka waantoobi weydaan, waxay ahayd bay ku noqon doontaa. Ballan baan idiin qaadayna waxay ahayd ku noqon doontaa. Taasaananu maanta idiin sheegaya. Bal codkiina hubiya, bal hadalkiina hubiya. Ergaan nahay, kanna waan qabsanaynaa, kanna waan qabsanaynaa, kanna qorigaan ka qaadaynaa, kanna maxay maana deegaanka annagaa leh. War maad ku dagaalantay deegaanka kolkii shalay lagu soo duulay? Maad ku dagaalantay haddaad leedahay? Maad ku dagaalantay ood iiga horreysid oo la idhahda Isaaq iyo Ciisa isku haysta, oo la idhahda Isaaq iyo dalalka dibadda ka soo galay baa soo haysta, oo la soo yidhahdo Sacad Muuse waxa isku haystaa Ciise, may la idhahdo? Ma sidii shaydaankii xabadda beriisa ku darsanayay baad dharaarba meel xabad beriisa ku darsan maysid. Dalku run marka laydiin sheego waxa weeye nibadalka iyo dadka wuxuu leeyahay waa la yaqaan. Qarnigaan dhalanay annagu baadkaa qaali ahaa, biyuhu qaali maahayn. Inta ceel biyoodee laga cabo ee silsiladda Golis ku taalla, inta aad ka leedihiin ceel ka leedihiin waa taqaanaan. Inta ceel kula, inta la magan gelayey, inta loo tegayey, inta lala degayey, midna maydaan ahayn. War 30-kan sano walaalahayow meel baan idin soo gaadhsiinay, isku mid baynu ahayn, walaalahayaan idin moodayn. Haddaad sidan u wadaan, halkay ahayd bay ku noqon doontaa. Qof kasta halkuu ahaa buu tegi doonaa. Dhulka aad sheeganayso waxaa ka horreysa silsilada Golis baa ka horreyse, ceel maxaad ku leedahay? Waa su'aale. Waxaan runta isku sheegno, runtaa la isku sheegaya. Deegaan markay gaadho waa xaasaasi weeye. U dul qaadan mayno qof maaragtay dusha ka sheegta wuxuu doono oo dadka isku dira oo riwaayad wada oo kolba meeliisa soo taaga. U dul qaadan mayno. Waxaan leeyahay maanta idinku dheeraan maayo. Waxdoolahaanshaan dhowraya, isdhalkaan dhowraya, wax isku ahaantaan dhowraya, abti ahaantaan dhowraya. Haddaad riwaayad iyo isku dir iyo riwaayad tani maanta ma gelaysay, geeri baa dhacday, faraxun baa dhacday, ka bilaabantay Awdo, ka bilaabantay Sele, imiga socota. Haddaad kaga qayb gelaysaan walaalnimadeennii iyo tiiraanyadii iyo tii inaga dhaxaysay iyo erge iyo sidii dadka loo kala qaboojinayay, waddadeedii maraan idin leh. Haddaydaan waddadeedii marayn, digniin baan idin siinaynaa, tay ahaan jirtay bay ku noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.